Ismuujiye gabdhaha la tumaniyo ilaa ka aarsanayno intaas.
Horta ninkaas gabar ma tumi lahaana, waxaa la laba nin oo qoryo wadataa guriga joogtay. Ninkaas ninay gabdho tumaayaan uma ekeen kowdhe.
Haa dee, adigu ma ogtahay gabaraanan qabin markaa gurigeed ugu tegaysid? Aad ma ogtahay dadka hadda dhalinyaradu way wada halaabeen, waxay wax walba ka wada dhigeen, waxaan wixii dhan waa la helay. Gabadha aad u tegaysid wax hadda macsi iyo wax saas iskugu tagaan, shukaansi iyo waxaas maaha, wax hadda magaalka dhan wuu halaabay. Marka wallaahi gabadhaas anigu way igula saxnayd horta waxay samaysay.
Naaba qalbigay ku jirto ma baxaye, adile maa waa dhihi karaa maalinta adi tan anoo qalbigay ku jirto markay ayada i wacdo fiidiyooga darada xariif firdumaa daarana, ma fahanta adi, dib dambe iskula degaa.
Maalmihii u dambeeyey ayaa baraha bulshada waxaa la isla dhex maraya muuqaal muujinaya nin ay garaacayaan haween, midkaasi oo si weyna la iskula dhex qaaday. Dhalinyarada baraha bulshada isticmaasha ayaana arrinkaasi waxa ay kaga falceliyeen siyaabo kala duwan. Haddaba qaar ka mid ah dhallinyaradaasi oo kula kulanay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ayaan waxaana wax ka weydiinaa arrinkaasi, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Horta taas qof waliba fikradoo ka wataa. Ani ragga maanta hal eraya u wadaa aa jirto, adoo home heli kara aweyha aadin adhaa, ma fahanta adi. Tanna way nagu dhacday, laakiin waa aarsanaynaa. Anaga Farxiyo 11-ka ma yeelayno inay meel nagu balansato eena garaacdo. Ciyaartan hadda 1-0 waaye, beryaha soo socdo 2-1 fiirsada, waa fahanteen maano. Tiim ragga waxaa leeyahay is adkeeya, tan waa aarsanaynaa, waa nagu dhacday. Ninkaas aa xagga noo matalayne, xaggeen rag maba ka ahayn, 25 oo ka yahay, 50 hataa waa kasii hooseeya. Tanna waa aarsanaya, la iskaaga daba helaayo. Hadalka marka dardaaranka dhalinyarada u reebayo waxay tahay oo aad iyo aad weliba ugu goobaabinayo waxay tahay sir naageed waxaa la dhahay waraabaa ka deeriya la, ma fahante? Sir naageed lagama salgaaro. Marka hadalkayga waxaa kusoo gabagabeynayaa, adoo home u jeeda aweyha aadin, ma fahante adi. Hadda kadibna awey dhan waa ka dhaaran, ayaga imaanaya home horteeda ka taadi ma aadeyna adi, ma fahante adi. Waa kaasaa mar dambana la gaadaya, tan waa nagu dhacda. Naaba qalbigay ku jirto ma baxaye, adile maa waa dhihi karaa maalinta adi. Tan anoo qalbigay ku jirto markay ayada i wacdo fiidiyooga darada xariif firdumaa daarana, ma fahanta adi, dib dambe iskula degaa. Marka warkeyga waxaa kusoo gabagabeynaya xarfaaney, xarfaaney aweeyaala aadin, home hala joogo, is adkeeya, tan waa nagu dhacday. Mar dhowna bareejo fisha anaa soo bareejana, ha ka cabsanina. Sababtaa u dhaha waxay tahay saddex naag waa afar hataa maade afar dhilaay waray ahaaleen, saddex le waa bas. Hal ushay wadatay, midna kaamiraday wadatay. Tan kaamirada inuu ku boodo, tan ushana halkaas uu dhufan karay, ma fahante? Laakiin ninkaas waa na ceeweeyey, qoryay wateen iyo labaa gadaal joogtay, waxaas been waaye. Hanaga dhaadhicin xariifo, maradaas waa iga dhacday dheh, waa dhacday maradaas adi, ma fahante adi. Maradaas mara cishmaysa ma ahan. Laba naag qori wadatoo gadaal joogtay, ilaa guriga dhanaa kaamirada lagu soo aadin, wax qori wata ma aragta adi. Waa may, taas waa nagu dhacday, dhabarjabkaas waa qaadanay, laakiin waa aarsan doonaa. Tiim ragga is adkeeya, waana caafimaada idin rajeynaa. Ciyaartaana saa ma sii ahaan doonto, ma fahanteen? Aarsiya diyaar u nahay. Waa mahadsantahay.
Adigu ninkaas anigu ilama ahayn macalin dugsi iyo waxaas wax saas la mida. Ninkii naag la qaba u tagay, adigu wuxuu ahaa nin adigu waxaas wax dhib weyn waaye. Nin naagta waxay dhahday nin waxa la sida la sheegaayo naagta naag la qabay ahayd, fahanti? Marka ninkii naag la qabo u tagay macalin dugsi wax saasa maahan, adigu wax dhib weyn waaye. Asina hadda xagga Alle macnaha dembi weyn aa uga qornaan lahaa hadda in la garaaco xitaa inay waxaa laga yaabaa ee dantiisa ay ku jirtay. Marka waa kaa qofkaa, marka qof wuxuu haa oo la qiyaasay, haa la qiyaasay. Wallaahi qof adigu wuxuu ahaa oo dadka miyiga ka imaada ama macalinka dugsida wax saas camal qaabkiisa sidaas u ekaa, laakiin wallaahi qof ila qaldan uu ahaa. Macnaha falkaasuu ku sameeyey wuu ila qaldanaa. Gabdhahana iyakana way qaldanaayeen, laakiin inay muuqaal ka duwaan maahayn ee social media soo dhigaan.
Koran bal hadda gabdhaha waxaa la leeyahay maanta dhalinyaro ama ay ku kaftamayaan inaan xilligan gabadha gurigeeda loogu tegi karin, gabdhihii xaalad kale ay bilaabeen.
Haa dee, adigu ma ogtahay gabaraanan qabin markaa gurigeed ugu tegaysid? Aad ma ogtahay dadka hadda dhalinyaradu way wada halaabeen, waxay wax walba ka wada dhigeen, waxaan wixii dhan waa la helay. Gabadha aad u tegaysid wax hadda macsi iyo wax saas iskugu tagaan, shukaansi iyo waxaas maaha, wax hadda magaalka dhan wuu halaabay. Marka wallaahi gabadhaas anigu way igula saxnayd horta waxay samaysay si haddii oo loo fiiriyo, laakiin dhinacan way ku qaldanayd. Oo gabadha mise ragga iyo dumarka? Aduu ragga oo dumarka la qabo iska daayo, dumarkuna iyaku ragga haddii wax saa ku sameynayaan muuqaaladay soo dhigaan social mediaha, iyakuna iska daayaan. Waa dumarka.
Maya, si kale mala, waa la aarsanaa saaxiib, si kale malaan.
Waa la aarsanaa falkaas dee bilaabay, ma garate? Naa gurigeeda dambana loogu tegi maayo, ayadaa imaanayso. Nin qawqan $2 wey maayo. Yaa tali, kan leefka abaaba qaladba, kan leefka aniga maku tali lahayn, kan mobeelkaa fiican. Yaa kan leefka xitaa shukaansi dhan oo arlada Ilaahay dhan lagaa ogaanayo, balaayadii dhacdaba waxa waaye lagaa war heenaayo. Xeetaa naat euro adhow iska dhigi karta haddaa isdagaashiine. Horta ninkaas gabar ma tumi laheena, waxaa la laba nin oo qoryo wadataa guriga joogtay. Ninkaas ninay gabdho tumaayaan uma ekeen, kowdheh. Marka ninkaas waxa waaye waa la gaada, saaxiib, nin ragana way qabataa. Yah, ragga dambe waxaa kula talinaa, wallaahi xoogga ha iska saaraan, ha isxajiyaan, difaaca ha iska adkeeyaan, ha kula tali lahay, haa.
Horta niyo arrinkaas waa jiraa kuudhe. Arrintaas micnaha waxay ku dhacday ninkaas horta micnaha si madaxa loogu jiro micnaha xogo saddex naaga bisaa tuntay, nima rag ma tumin, naagaa tumin ninkaas. Ninkaas horta waxaa ka dhihi lahaa ismuujiye, gabdhaha hala tuminiyo ilaa ka aarsanayno intaas. Ana horta niyo horta kaas wuxuu ila muuqday nin 25 ah naagaa ka tunmo ase 25 waano, taasoo ila muuqday. Qofta caadi markii i hortaagan tahay kushidan tahay.
Maalmaha isdilaa bilowda marka haddii maadaama aad life geli jirtay, maxaa kuu qorshaysan?
Aniga ani markii aa baxaa baangadiisa dhabarkaa ku wataa kale waxayga waa diyaarsanaa, dhabarkaa ku wataa. Markii i balamisaba meel cidla xataa mugu tagay, meel banaan, meel cidla mugu, meel keligeed ay xataa ugu tagaale, meel micnaha xataa oo banaan. Raggaas oo ada camalani waxaa dhihi lahaa, saaxiibayaalow, micnaha inaa aqligaada ka socotaa muhiim ah. Isdeji, tartiib, meesha u socotid inaa ka fikirtaa lagaa rabaa. Haddii meel xun ay tahay, hubkaa hore u qaadaniyo dumarkii ku haleeyine, wax kale ma dhiidhe. Talooyinka oo kuwaas, war kale meesha ku xariya.
Inta badan marka ay dhacaan arrimahani oo kale, waxaa siyaabo kala duwan uga falceliya dadka isticmaala baraha bulshada, iyadoona siyaabo kala duwan ay u kala fasiraan.